Waxaa ka mid ah dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil ayaa dib u qarxay. Israa'iil ayaa weerar jawaab celina ka bixisay weeraradii Iiraan xalay ay ku qaaday gudaha Israa'iil, gaar ahaan waqooyiga deegaanada Israa'iil ay haysato. Waxaad barnaamijka ku maqli doontaa weeraradii ugu dambeysay Israa'iil ay ku qaaday Iiraan iyo Iiraan oo soo hadashay oo sheegtay iyana in jawaab adag oo culus ay ku qaadi doonto mar kale Israa'iil. Waxayna Iiraaniyiintu sheegeen dhinac walba militarigooda inay u diyaarsan yihiin in ay casharo u dhigaan ciidamada Israa'iil iyo guud ahaan maamulka Netanyahu. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku heniyana waxaa ka mid ah afhayeenka ciidanka Israa'iil Ibrahim ayaa mar kale soo hadlay maalmo uu aamusnaa kadib. Waxa uuna sheegay inay u soo jeesteen, hadday yihiin ciidanka Iiraaniyiintu, inay difaacaan caruurta iyo dumarka reer Lubnaan ee sida daran Israa'iil ay u baabi'inaysay maalmihii lasoo dhaafay. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa Iiraan in yar kadib markii Israa'iil weerarka qaaday, intii aan barnaamijkan diyaarinayni, Iiraan waaba jawaabtayba. Israa'iil mar kale waa la garaacay. Xaaladdu waxay maraysaa meel Maraykanku wax ka qaban laaya. Donald Trumpna waxa uu baryootomayaa in dagaalka la joojiyo. Waxa uu leeyahay dagaalka joojiya. Netanyahuse waa uu diidan yahay in Trump uu dhagaysto. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Bariga Dhexe, Madaxweyne Donald Trump xalay waxa uu ballanqaaday in Netanyahu uu wici doono. Isagoo la hadlayey telefishinka Israa'iil laga leeyahay, janaalka 14aad, waxa uu waraysigaas ku sheegay in uu wacayo Netanyahu. Waa uu wacay Netanyahu. In yar kadib waa uu soo hadlay. Wuxuu sheegay in uusan u jawaabi doonin Iiraan, laakiin durbaba Israa'iil ballantii way ka baxday oo saaka waxay ku waabariisteen magaalooyinka waaweyn ee Iiraan ee kala ah Tehraan, Isfahaan iyo kuwo kale. Waxaana weerarada la sheegay inay beegsadeen xarumo dowladeed. Maamulka Netanyahu waxa ay sheegeen weeraradan inay jawaab ka yihiin weeraradii Tehraan xalay ee ku soo qaaday waqooyiga Israa'iil iyo Talaabiib. Xilligaas weerarkaas waxaa la sheegay inay si wadajira u fuliyeen Xisbullah iyo Iiraan. Iiraan weerarkaasi waxay ku sheegtay inay ku difaacaysay dowladda iyo dadka reer Lubnaan iyo nidaamka sida daran u duqaynaya shacabka reer Lubnaan ee burburiye guryahooda in ay ka qabtaan. Weerarka Israa'iil waxa uu daba socday qaraxyadii iyo duqaymadii waaweynaa Israa'iil ay shalay ka fulisay magaalada Bayruut, caasimadda dalka Lubnaan. Xalay waxaa sida si daran loo garaacay Xayfa. Durbaba waxaa hadlay markii weerarka uu dhacay madaxweynaha Maraykanka. Waa markii ugu horeysay Trump uu baryootamaya dagaal inaan la gelin. Waagii hore Trump isagaa laga celin jiray dagaal inuusan gelin. Waa lala taliyey, reer Yurub oo dhan baa la talisay, NATO la taliyey. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer waxaa la xasuustaa intuu soo istaagay wuxuu dhahay: "Dagaalka Ciraaq baa wax ka baranay, dagaal ma gelayna," buu yidhi, dhammaadkiisa aan la aqoon. Laakiin maxaa dhacay hadda? Netanyahu iyo kooxdiisa Israa'iil waxay geliyeen dagaal yaab leh. Waa tanaa warkii u dambeeyey iyo weerarka Israa'iil jawaab celinta ay ugu yeertay ee ku qaaday Iiraan weerarkii xalay kadib.
And we're getting some breaking news right now from Iranian news sources that there have been several explosions heard in Tehran, Tabriz, and Isfahan. And we will, of course, bring you all the latest updates as we get them. Let's see if we can bring in Mohammed Val, who's joining us live from Tehran right now. Mohammed, what are you hearing about these explosions there in Tehran and other places in Iran?
Yeah, we have just heard those explosions here. My colleagues in the studio have confirmed that in Tehran, but also, as you mentioned in your intro, in Isfahan and Tabriz, according to local media, including the Iranian national TV. So this is confirmed on the Iranian side now. Several explosions in Tehran, Tabriz, and Isfahan just a while ago. And that means that Israel has begun its response on the Iranian attacks overnight. And that's something that Iranians have warned.
Sida Aljaziira ay soo tabinayso, Israa'iil waxa ay ka jawaabtay weerarkii xalay lagu qaaday, inkastoo Maraykanku uu sheegay inuu joojinayo, laakiin waa la joojin waayay. Israa'iil waxay weerartay oo qaraxyo waaweyn laga maqlay magaalada Tehraan, Tabriis iyo Isfahan. Tani macnaheedu waxa ay tahay in Iiraan iyana ay weerar kala qaadayso oo ay jawaabayso. Barnaamijkaadna ku dhex maqli doontaa. Qodobka markaynu meesha uga baxno, Israa'iil waxa ay sheegtay weerarka u dambeeyay hadda ay ku qaaday Tabriis, Isfahaan Iyo Tehraan inay jawaab u tahay weerarkii xalay lagu qaaday gudaha waqooyiga Israa'iil iyo caasimadda Israa'iil dhulka ay haysato ee Tel Aviv. Goobaha la weeraray waxaa ka mid ah Ramat David Airbase, saldhig military oo Israa'iil ay ku leedahay Ramat David la yidhaahdo. Waxa ay sheegtay Iiraan in duqayntii iyada iyo Xisbullah ay wada fuliyeen ay ku beegsadeen saldhigga military, burbur weynna ay gaarsiiyeen qalab military. Inkastoo wax dhimasho aan la soo tabinin, haddana Israa'iil durbaba waxa ay sheegeen in wax dhibaataa oo gaartay haba yaraatee inaysan jirin. Oo mar walba oo weerar noocan oo kalaa la qaado, Israa'iil waxa ay sheegtaa in nidaamkeeda difaaca uu qabtay oo uu ka jawaabay. Haddaba muddadii weerarka hakadka uu ku jiray oo Israa'iil iyo Iiraan ay isduqaynin, Israa'iil waxay shaqo ka waday ama ay duqaymo iyo weeraro ka waday. Dagaal marnaba iyada ma joojin, Iiraan unbaa dagaal joojisay. Israa'iil dagaalku way waday, waxay weeraro ka waday gudaha Gaza, Lubnaan oo ay dad badan ku dishay, daaro badan ku burburisay, ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay heer warbaahinta ay gaarsiisay in Lubnaan lagu wada wixii lagu waday reer Gaza, macnaha wax aan ka yareen xasuuqii Gaza ku socday. Wasiirada xagjirka waxay gaareen heer ay soo istaagaan oo ay dhahaan waa inaan baabi'innaa deegaanada Lubnaan, macnaha iyadoo dhan aan la wareegnaa. Arrintu waxay gaartay meel wax laga qaban karin. Saaka waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, Naftali Bennett. Naftali Bennett waxa uu sheegay in Netanyahu ammaankii, xasiloonidii, difaaca Israa'iil, wixii oo dhan uu burburiyey, meel wax laga qabta aysan jirin. Macnaheedu waxay tahay Israa'iil xaalad waxay gashay Netanyahu iyo kooxdiisa ay geliyeen ay adag tahay in wax laga qabto. Iiraanna waxay ballanqaadaysaa inay wadayso difaaca Lubnaan. Si kasta oo Trump uu iskugu dayo in Israa'iil iyo Iiraan u dhex galo, waxaan ballo dagaalku isugu joogsan karin. Israa'iil waxay rabtaa in Xisbullah iyo Lubnaan iyo dagaalka ay ka wado, xitaa hadda Iiraan la heshiiso oo Xisbullah ma aaminayso. Xisbullahna waxay noqotay koox soo dhisantoo soo awoodeysa. Marka dhinacaasaa la leeyahay Trump waxba kama qaban kara, wuu isdaalinaya. Qodobkaa meesha uga gudubno. Qodobka xiga barnaamijka, muddo waxaa aamusnaa afhayeenka ciidanka Iiraan, Ibraahim. Ibraahim ugu dambeyn waa soo hadlay. Ibraahim Bagaari waxa uu leeyahay waxaa la joogaa xilligii nidaamkan dhiigyacabka caruurta iyo dumarka dhiigooda caawa Trump kooxdiisu ka wadaa laga qaban lahaa dadka reer Lubnaan. Ma daawanayna bay dheheen intaan kadib. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan wuxuu go'aan ku gaaray reer Lubnaan in la difaaco. Macnaheedu waxa ay tahay Iiraan waxay go'aan ku gaartay dagaal aan dhammaad lahayn. Marka Maraykanka, Israa'iil dhibaatada qabsataa waxay tahay waagii hore Iiraan waxaa taladii amarka uu ka bixi jiray madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo baarlamanka iyo go'aanka lahaan jiray. Hadda go'aanka waxaa iskale ciidanka ilaalada kacaanka. Ciidanka ilaalada kacaankana Maraykan, Israa'iil iyo reer galbeed oo dhan waxay geliyeen intooda badan in ay yihiin argagixiso. Wadamada reer galbeedka oo dhan intuu badan saasay u diiwaangeliyeen. Ciidanka ilaalada kacaankana waxay isu arkaan inay difaacayaan dhulka iyo dadka reer Iiraan iyo guud ahaan dalalka muslimiinta ee iyaga u dhadhow. Xaaladdu marka meel adag bay hadda maraysaa. Afhayeenka ciidanka Iiraan Ibraahim waxa uu leeyahay dumarka iyo caruurta yaryara dhiigooda la cabayo ma daawanayno. Ila daawo.
بسم الله الرحمن الرحیم. رژیم متجاوز صهیونیستی با نقض مکرر آتش بس شرارت‌های خود علیه مردم مظلوم لبنان را با چراغ سبز و حمایت آمریکای جنایتکار و سکوت مجامع بین المللی روز به روز افزایش داده و با استفاده از سلاح‌های ممنوعه از جمله بمب‌های فسفری مرتکب جنایات جنگی می‌گردد. با وجود هشدارهای قبلی جمهوری اسلامی ایران، رژیم کودک‌کش صهیونیستی با عبور از همه خطوط قرمز و افزایش حملات در جنوب لبنان ضاحیه بیروت را هدف قرار داده است. قبلا اخطار داده بودیم در صورت
Ninkan waxaa la Ibraahim, mar hadduu ninkan war bilaabo dagaalka waa bilowda waaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkan hadduu arrintaas ku dhawaatay bismillaahi raxmaani raxiim, Irani barshka garsha Iraniya quya moqaya hadduu mar dhaho, xaaladdu waa adagtaa waay. Seeftaa kalka lagala baxay nimankii Trump iyo Netanyahu ah. Meel hadda ay wax ka qabtaan baryaha nabadii la dhodhoowaayey, dhibar waxaa ku soo kacay jugba aan karin garaac waa soo jeedaa. Maraykan horta waxaa ku dhacay wax uusan ku xisaabtamayn. Hadda dadka aqoonyahanada Maraykanka waxay leeyihiin Trump khasaaradu Maraykanka geliya waxay tahay awooddii Maraykanku banaanka keen. Waagii hore Maraykanka Carabtan 5 bilyan keen, hoo saldhigana siiya, hoo waa idin weerarana maya, adduunkii o dhan laga baqay. Madaxweynaha Venezuela hadda Haddii asagii Iiraan lagu hormari lahaa, asaga cabaar uu dagaalami lahaa, laakiin marka hore bakdina lagu dilaba, maogtahay? Haddii marka qofka adoo isgaarinba hadda aaminsantahay inuu kaa xoog badan yahay, shakilaan waa ku garaaca ayadoo la isgaarinba. Maraykanka gantaale intay ridin, intay hal drone ridin, intay waxba sameynba, idaacadaha eber lagaaga dhigaya jaraa'idiyada: Maraykanka ayaa wadanka ugu hubka badan, intaasoo kunoo madax nukliyeer ayuu haystaa, diyaaradaha Maraykanka waa nooc casriya, intaasoo bilyan ayay ku fadhiyaan. Niman Iiraan la dhaha waxayba keensadaanba gantaal 100,000 jooga waxaa lagu soo riday darada barnaamij laga sameynaya diyaarad soddon iyo dhowr milyan joogta. 100,000 basuu jiraa jooga gantaalka, diyaarad soddon iyo dhowr milyan jirtay soo riday. Macnaha heerka la marayo hadda. Marka Carabtii aba hadda waxay marayaan inay dhahaan Maraykanka hawadeena ma isticmaali karti, saldhigyadana wax kama weerari karti. Carabtii aba hadda naf soo gasho. Caruurta marka lahaa ciyaalka xaafadda waxaa ku jiro mid araggiisa aada looga baqo, ilmaha dhanba ka baqaan, maadaama uu dagaal badan yahay. Mid ku arka feer ku dhufanaa. Maalinka dambe xaafadda waxaa soo degaa cunug cusub oo aan aqoonba midkaan laga baqi jirin. Ninkaan laga baqi jirin nin aqoonaa soo degay. Ninkii afka la galmaagay ilmaha hortooda, carruurtii o dhan oo fadhiso. Carruurta waxay isleeyihiin, "War ninkaan cusub amaa la garaaca?" Ninkii cusbaa wejiga dharbaxa loo gurto. Maxay dharbaxaysaa? Le waraa adab daranta anima afkii usoo celin lahaa. Ilmihii kala quslaa. Markuu dharbaxada ku dhiftay, ninkaan ma yaqaan marta laba feeroo bobsiis uu gelinaa. Kii dadku waabsan jiray gadaal gadaal u dhacaa. Markuu gadaal gadaal u dhaco, asaa la dul tagaa. Markaasuu leeyahay, "Bas, waa heshinaynaa." Ciyaalkii waxay ogaanayaan ninkaa in la iska celin karaba, ninkaa in la iska celin karo. Ya weligaa ma soo marta nin ku wareeriyey, ku wareeriyey oo ilmaha marka la nafta ku keenay, hal mar hal feerdi lala hor kaa ordaa, maalinkii dambe adigaa waabsanaa? Ya marka ninkii Maraykanka ahaa khasaaro madax la galay. Bal maxaa ogeeyey Trump hadda xalay? Wallaahi idaacadaha dhan ka daawa. Xalay wuxuu ku baryootamayay Netanyahu, "War Iiraan ha nagu tataaban, because if you attack them, they will retaliate." Kulaha haddaan ugu weerarto way soo jawaabayaan. Nimankaa naga dhaaf, war heshiisaa meel fiican iyo maraa. Fox News ka hadlaya. Igada igada Trumpkii dagaalka laga celcelin jiray baa hadda wuxuu leeyahay, "Warriya waxay ugu bilaabeen, idhaaf Netanyahu, waa idhibin." Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waayahay saaxiibada qiimiilow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaanu kusoo afjaraynaa mar kale Iiraan waa tara, haddana waa soo jawaabtay. Isla barnaamijkaa ku dhex sheegna hadda Iiraan waa way duqays, waa lasoo duqay, hadda haddana way duqays. Waxay ku garaacday baa la dhahay gantaalo gudaha Israa'iil, magaalooyinka Tel Aviv iyo kuwo kale. Xaaladdu waxay maraysaa tit for tat, macnaha waxaad igu samaysa ayaan kugu samaynayaa. Iiraan waxay go'aan ku gaartay mar kasta oo la weeraro inay iyana wax weerarto oo ay waxba dhaafin oo dagaalku u socdo. Sida ay warbixinta ay warbaahinadu sheegayaan, Iiraan waxa ay weerar kale ku qaaday Israa'iil. Waxay leedahay, horta waxaanu joojinay oo aan qabanay gantaalo ka imid dhinaca iyo Iiraan oo ballistic missiles ah oo ku socday Jerusalem, Quds, deegaanada Israa'iil ay haysato iyo sidoo kale Tel Aviv. Waxayna Israa'iil sheegtay in nidaamkooda difaaca uu ku guuleystay inay qabtaan gantaaladaas. Macnaheedu waxay tahay hadda waxaa bilowday duqayntii. Mar kasta oo gantaal lasoo tuuro oo Israa'iil lagu tuuro, Israa'iil waxay ku khasban tahay inay jawaab, waayo Netanyahu go'aan ma gaari karo, gudaha Israa'iila looga dhagan yahay. Hadday Iiraan weerarto u jawaabi waaye, wasiirada xagjirkaa ku kacaya, mucaaradkaa ku kacaya, dadkii waxay leeyihiin, "Maxaa daadan difaaci karin oodan naga celin karin Iiraan, maxaa noogu taataabay?" Marka dhexduu ku jiraa, meel uu wax ka bilaabo odayga garan laya. Ninkii Trump ahana waa baryootamaya, wuxuu leeyahay, "Wanigu naga daa." Waxa barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum.